Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Aniga haatan muuqaalka aan kuu sameynay, adigana caafimaad ayaan kuu rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeyneynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Adiga haddaa xanuunsan tahan, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu ku caafiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Kusoo dhawaada cashirkeeniga koowaad, maadada chemistry, fasalka form 4. Duubitaanka muuqaalkan waxaan bilaabeynaa maanta oo Khamiis ah, bishan ay ku beegan tahay 27-ka bisha May sanadda 2022. Waxaan ugu talagalay inaan bishan Juun qeybaheedii hore, tobankeedii, 10-ka maalmoodii hore ama labada isbuuc ee hore ee bisha Juun aan ku gabagabeeyo guud ahaan buugga form 4-ka ee maadada chemistry iyo weli biology, si sanadkan August ardadana ay ugu faa'iideystaan, macallimiintana daraaseyn meel ay ka daraaseeyaan ay u helaan, insha Allah. Backgroundkayga maadada chemistryga iyo biologyga, maadadan chemistryga iyo biologyga haatan oo aan muuqaalkan sameynayo waxaan ku shaqeynayay muddo ku dhow 5 sano oo aan macalin ka ahaa. Si la mid ahna maadada waxaan ka daraaseeyey macallimiin tiro badan, waxaana kaga baxay Jaamacadda Muqdisho ee Soomaaliya. Insha Allahu halkaas isaga soo afmeerayaa mawduucan iyo howsha khibradda aan u leeyahay. Cashirkan gudageli doonaa, insha Allah. Muuqaalada waxaan ugu talagalay chapter walba inuu dhammaado ay isugu xirmaan chapter chapter. Tan labaad, chapterka uu yeesho questions, review questionska buugga uu wato in jawaabahoodii ay la socdaan unit walba. Midda labaad, ay noqoto imtixaanaadkii lasoo galay unit walba, imtixaanaadka lasoo galay dhammaantood inta su-aal ee kaga imaaday unitka hebel iyaguna inaan kusoo darno, si yacni diyaargarow fiican loogu sameeyo. Tusaale ahaan, unit one-ka markaan dhammeeno, waxaan baaritaan ku sameynaa dhammaan imtixaanaadka lasoo galay ee form 4-ka. Waxaan ka ogaaneynaa meeqa su-aal oo hydrocarbons ah ayaa ku jirtay, hababka kala duwan ee ugu jirtay aan usoo qaadi doonaa, iyadoo jawaabahoodana idin siin doono, insha Allah. Buuggeena, buugga hydrocarbonska ayuu ku bilaabanayaa. Hydrocarbons bilowga horeba wuxuu sameynayaa laba table ayuu soo bandhigayaa, labadaa table oo ay ku qoran yihiin su-aalo. Tusaale ahaan, activity one oo kale markaan fiirino, activity one halkan waxaa ka maqneyd su-aal ah, waxaa ku jirta soo hel kuwan: kuwee baa loo tixgeliyaa organic, kuwee inorganic ah, kuwee organic ah? Haddaan ku hormarno marka salt oo kale, ma organic baa mise waa inorganic? Salt waa inorganic, salt waa inorganic, inorganic. Sugar oo kale waa organic. Buugga wuxuu ku siinaa table, kaasaad ku buuxinaysaa, insha Allah. Maize oo kale waa organic, organic. Water oo kale waa inorganic, inorganic, inorganic. Tomato waa organic. Dhagaxaantana waa inorganic. Marka adiga buuggaagaa saa ugu shaqeyn doontaa. Qeybtaana wuxuu ku leeyahay waxaad aqoonsataa compoundkan xaggan ku qoran, ma organic ba mise waa inorganic? Tan labaade, waxaad aqoonsataa nooca curyaha uu yahay. Organic inuu yahay iyo inorganic inuu yahay waxaan ku kala aqoonsanaynaa, waxaan u fiirinaynaa isku dhis carbon miyaa ku jirta mise carbon kuma jirto, inagoo ka reebeyna kuwan: calcium carbonate, calcium carbide, hydrogen cyanide iyo carbon dioxide. Isku dhisidan all waxaa ku jira carbons, haddana waa inorganic ee ma ahan organic. Marka qeybtan buugga laba qeybood oo ka dhiga, qeybna wuxuu leeyahay organic, qeybna wuxuu ku dhahaa inorganic.
Aniga had sabuurad si ay igu deeqdo, labada xab waan soo dar, waan is dhinac dhigay. Waxaa sameynaysaa marka buug waa saxaysaa kan organic ah, kan kalaad khaldaysaa. Okay, tusaale ahaan isku dhiskan koowaad carbon miyaa ku jirta? Ha, carbon ayaa ku jirta, sidaa daraaddeeda organic waaye. Adig marka buug waxaa sameynaysaa qaybta organiga sax saaraysaa, qaybta inorganigaad khalad saaraysaa. Okay, isku dhiskan markaa fiiriso, carbon miyaa ku jirta? Maya. Qaybta marka waa inorganic, marka qaybta organiga khalad saaraysaa, qaybta inorganiga sax saaraysaa. Isku dhiskan kale ma waxaa ku jirta carbon? Maya. Sidaa daraaddeed organic ma ahan, qaybta organic khalad saar, qaybta inorganic sax saar. Isku dhiskan carbon miyaa ku jirta? Haa, oo waa taasaa, carbon baa ku jirta, sidaa daraaddeeda waa organic, qaybtan sax saar, qaybta kalena khalad saar. Qaybtan kale imow, carbon miyaa ku jirta? Maya, organic ma ahan, qaybta khalad saar, inorganicna sax saar. Saa markaa u sameyso, nooca curiyaha waxaan u aqoonsanaynaa markaan magaca curiyaha. Isku dhiskan magacii, isku dhiskan magaciisa waxaa la dhahaa ethanoic acid. Ethanoic acid. Isku dhiskan maxaa la dhahaa magaciisa? Sulfuric acid. Kanna maxaa la dhahaa? Calcium carbonate, cafwan, calcium chloride, calcium chloride. Isku dhiskanna maxaa la dhahaa? Isku dhiskan waxaa la dhahaa trichloroethylene. Isku dhiskanna maxaa la dhahaa? Isku dhiskanna waxaa la dhahaa sodium sulfate, sodium sulfate. Intaas marka waxaan kaga shaqeynay table koowaad iyo bog koowaad ee buugga aan wadno. Okay, haddana waxaan qaadanaynaa hydrocarbons. Maxaa la yidhahdaa hydrocarbons? They are, hydrocarbonska waa compounds, isku dhisyo, isku dhisyo that, isku dhisyadaasoo contain, ka kooban, waxay ka kooban yihiin carbon, curyaha carbon, iyo hydrogen, curyaha la yidhaahdo, only, keliya ay ka kooban yihiin. Hydrocarbon waxaa la dhahaa waa isku dhis ka kooban hydrogen iyo carbon. Tusaale ahaan, kuwaani hydrocarbons miya? Haa. Oo hydrocarbons inay yihiin maxaa caddeynaya? Because waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen, carbon iyo hydrogen, carbon iyo hydrogen. Sidaa daraaddeeda hydrocarbons wey. Hydrocarbonsku markaan aqoonsanayn waxaan ka fiirinaynaa hydrogen iyo carbon miyaa ku jirta. Kuwaan magacooda maxaa la yidhahdaa? Buugay kugu qoran tahay. Muhiimadduna ma aha magaca, because magaca ma lagu baraya, waxaa lagu barayaa hydrocarbon maxaa la yidhahdaa inaa barato. Okay, tanina waa methane. Tanina waa ethene. Tanina waa five, waa pentyne. Laakiin magacooda ma lagu baraya hadda. Muhiimaddu waxay tahay inaad fahanto hydrocarbon maxaa la yidhaahdaa. Tan labaad, haddaan fahanay hydrocarbon maxaa la dhahaa, tusaalena aan ka qaadanay, waxaan hydrocarbonka la yidhaahdo xaggee laga helaa? Hydrocarbonka waxaa laga helaa kow, natural gas, neefta dabiiciga ah ayaa laga helaa. Mar labaade waxaa laga helaa petroleumka. Mar saddexaadna waxaa laga helaa coal. Saddexdaa meel waa ilaha laga helo hydrocarbonska. Curiye isku dhisida ka kooban hydrogenta iyo carbonta meelaha laga helo meelahan wey. Tusaale ahaan natural gaska oo kale, inta badan, mainly, inta badan neefta dabiiciga ah contains, waxaa ku jira methane, ethane, propane iyo butane ayaa laga helaa natural gaska. Ilan hydrocarbons waa badan yihiin, soo ma? Hydrocarbons kee gaar ahaan laga helaa neefta dabiiciga ah? Saddexdaa baa laga helaa. Petroleumka maxaa laga helaa? Saliidda ceyriinta ah xaggee laga helaa? Maxaa laga helaa iyadana inta badan? Petroleumka iyadana waxaa laga helaa inta badan alkane, Alkane marka la dhaho, kuwan xataa way soo galayaan, oo methane, ethane iyo propane iyo butane way soo galayaan because waa alkanes. Cycloalkaneska waa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa aromatic compounds, isku dhisada aromatic ah ama isku dhisada udgaah. Coal, dhuxusha, ayadana waa il ka mid ah ilaha laga helo hydrocarbonska. Haddaba inta coal ayadana, dhuxushana maxay tahay marka? Wuxuu yidhi is an important source, waa il weyn, of aromatic hydrocarbons, oo laga helo aromatic hydrocarbonska. Waxaanu ka hadlayna waxa waa hydrocarbons xagee laga helaa, intee laga helaa. Marka la yidhaahdo hydrocarbonska, wax ayay taraan, function ayay leeyihiin. Si marka shaqada ay qabtaan loo helo, waxaa loo baahan yahay xagee laga raadiyaa oo xagee laga helaa. Methane u baahan nahay, ilaha hydrocarbonska laga helo waa xagee? Natural gas, petroleum iyo coal. Gaar ahaan xagee laga helaa natural gas? Meeshaan ka raadinayna si aan u sameyno productga aynu doonayno. Okay, commonly use of hydrocarbons. Hydrocarbonska maxaa horta hore inta badan maxaa loo isticmaalaa? Hydrocarbonska waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan, fuels. You see that? Shidaal ahaan baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa candle wax ahaan, shumacyadan la shito ayaa laga sameeyaa. Sidaa daraaddeed shumac la shito markaan sameynayo, I need to get hydrocarbon. Hydrocarbon xaggeen ka helaa? Waa inaan meesheedii aadaa. Hydrocarbon maxaa la dhahaana waan aqaanaa. Si la mid ah oil iyo saliidda. Intaa marka shay si loo sameeyo waxaa loo baahan yahay hydrocarbon in la helo. Hydrocarbon ayaa loo baahan yahay. Marka intaana waxaa arkaysaa inay yihiin kuwo muhiima. Si la mid ah hydrocarbonska waxay muhiim u yihiin waxyaabaha bini aadamka sida caadiga ah oo uu isticmaalo. Maadaama waxyaabahaas isticmaalkooda anaga bini aadamna aan isticmaalin, waxaan u baahannahay inaan waxaa sameyno iyo shirkado ayaa sameeya. Annagu markaan sameynayna maxaan u baahannahay si aan usoo saarno productgaas? Shirkadaha sameeyana cilmi ahaan maxay ka sameeyaan inaan ognahay. Raw materials of hydrocarbons. Hydrocarbonska waxyaabaha ceyriinta ah ku jira, waxyaabaha ceyriin ka kooban. Tusaale ahaan fabric, dharka aan inagu xiranahay oo kale waa hydrocarbons. Dharkaynu xiranahay waa hydrocarbons. Saabuunta aan ku qabaysana waa hydrocarbons. Dyes, rinjiga aan isticmaalno, waxaan ku rinjiyeysano waa hydrocarbons. Cosmetics, waxyaabaha aan isku carfino, baraafuunada, waxaa dhan waa hydrocarbons. Drugs, daawooyinka anaga aan isticmaalno waa hydrocarbons. Plastic, bacaha aan isticmaalno waa hydrocarbons. Rubber, goomaha aan isticmaalana waa hydrocarbons, oo aan qalinka buug ku tirtirano isaga xitaa waa hydrocarbon. Sidaa daraaddeed si marka taa loo sameeyo inaan ogaano hydrocarbon is important. Let's go. Okay, haddii intaa aynu fahanay, markaan waxaan qaadanaynaa classifications of hydrocarbons. Classification of hydrocarbons, kala soocitaanka hydrocarbonska. Hydrocarbonska marka la kala soocsoocaayo, habab kala duwan baa loo kala soocsoocaa oo marba wax baa lagu saleeyaa. Marka haddaynu ku hormarno hydrocarbonska marka lagu saleeyo dabarka, based on the bonds, based of the bonds ama based on the bonds, based of the bonds, markii dabarka lagu saleeyo hydrocarbonska waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: saturated hydrocarbons iyo unsaturated hydrocarbons. Waa maxay laakiin markaan based of the bond, dabarkaa lagu saleeyey oo kaarboonada dabarka isku haayo ayaa lagu saleeyey. Waxaa la dhahayaa marka labadaa baa loo kala qaadaa. Okay, mid kasta maxuu yahay marka qeexitaankiisa? Saturated hydrocarbons waxaa la dhahaa hydrogen iyo carbon dhergan. Hydrogen iyo carbon dhergan marka la yidhaahdo, hydrocarbon dhergan marka la yidhahdo, waxa waaye waxay ka dhergan yihiin hydrogen ayay ka dhergan yihiin, oo markii lala barbar dhigo kuwa kale iyagaa ugu hydrogen badan. Waa arki doonaa. They, kuwaani, contain, waxay ka kooban yihiin, only, keliya, carbon carbon single bond. Oo waa maxay? Kaarboonada waxa isku haaya dabarka isku haaya wuxuu noqonayaa hal single uu noqonaya. Waxaana loola jeedaa alkane waa la dhahaa oo alkaneska. Tusaale ahaan Haddii aan waa kana tusaale ahaan meth oo kale la dhahaa kan. Hadda ani ma ku barin meth waxa la dhaho dabcan, right? Carbon, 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 tusaale ahaan saas dheh. Markaan sidaan dhahno, waxaan dhehaynaa carbonkan iyo carbonkan waxa u dhexeeyaa la dhahaa horta dabar. Dabarkan hal miyaa mise laba waaye? Dabarkan maadaama hal uu yahay, waxaa la dhahayaa waa alkane ama waxaa la dhahayaa waa saturated hydrocarbon. Okay, qaybta labaad waxaa la dhahaa unsaturated hydrocarbon. Ayagana waa maxay? Waa hydrocarbono aan dherganayn. They contain, iyagana waxaa ku jira multiple bonds, dabaro badanaa ku jira. Marka dabarada multipleka maxaa loola jeedaa? Waa imaa double waaye ama triple waaye. Meeshii kan uu ka ahaa carbon iyo carbon wax isku haya hal hal dabar, meesha uu ka ahaa kani wuxuu ka naqanayaa labo ama wuxuu ka naqanayaa saddex. Tusaale ahaan isku dhiskan fiir hadda, labadan carbon oo kale waxa u dhexeeya maadaama laba ay yihiin, ma ahan saturated ee waa maxay? Waa unsaturated. Okay, marna waxay noqon karaan labo, marna waxay noqon karaan saddex. Waxaan dhehaynaa marka carbonkan iyo carbonkan wax isku haya maxaa waaye? Horta kan dabaraa la dhahaa. Dabarkan la yiraahdo meeqa xabo waaye? Kow, labo, saddex waaye. Maadaama saddex uu yahay, waxaan dhehaynaa waa unsaturated hydrocarbon, because mar walbuu dabarka bato waa mar walbo hydrogenadu ay yaraanayaan. Waa arki doonaa. Hadda marka waxaan kala baranay kee saturated ah: carbon, carbon, carbon. Kani maxaan dhehaynaa? Waa saturated. Sababtu waxay tahay labada carbon wax isku haya waa hal bond. Okay, ka waran kan haddaan sidaan dhahno? Kanoo kale maxaan dhehaynaa? Ma ahan kano labadan same maaha maho. Kan waxaan dhehaynaa waa saturated, kan waxaan dhehaynaa waa unsaturated. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay kaarboonada waxa isku haya midna waa hal, midna waa labo. Haddaan ka dhigna ka waran saddex? Haddaynu ka dhigna ka waran saddex? Haddaynu ka dhigno oo dabarada saddex aynu ka dhigno, weli waxaan dhehaynaa ma ahan saturated ee waa unsaturated. Sababtu waxay tahay kaarboonada waxa isku haya hal way ka badan yihiin. Intaa markan aan kaga soo baxna marka hydrocarbonska marka lagu saleeyo dabarka. Marka lagu saleeyo dabarka maxaa waaye? Yacni waxaa lala jeedaa haddii magacan in la siiyo oo saturated ah waxaa go'aaminaya nooca dabarka isku haya. Kan in magaciis oo ahaado saturated maxaa siiyey? Waxaa siiyey dabarka. Kan inuu ahaado unsaturated maxaa magacaa siiyey? Waxaa siiyey dabarka. Sidaa daraaddeed markaan waxaa lagu saleeyey dabarka ayaa lagu saleeyey oo isku haysta. Hydrocarbon marka dabarka lagu saleeyo, labadaa qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Subdivision of unsaturated, qayb hoosaadyo ayaa jira. Marka further subdivision, buugga chemistry form fourka macnaha waxaa laga yaabaa meelaha qaar ani ciwaana ka dhigay, laakiin isaga hadal caadiyu ka dhigaya. Marka si loo fahmo awgeeda ayaan ciwaanadan uga dhigay. Sida classka uga dhigana waa sida noocan caadiga ah. Okay, further subdivision of unsaturated. Unsaturated kiya marka lasii kala qaybi karaa. Waxaa loo sii kala qaybi karaa alkenes, alkynes iyo aromatic hydrocarbons. Macnaha marna wuxuu noqon karaa alkene oo waa kana labadan ah, marna wuxuu noqon karaa alkyne oo saddexdan nooc ah, marna wuxuu noqon karaa aromatic. Hadda meesha naguma qorno, waan gaari doonaa. Hilibka meesha ugu dambeysa ayuu ku qaadan doonaa. Okay, hadda waxaan ka soo baxnay hydrocarbon classificationkeeda, laakiin according to what? According to the bond, ayadoo loo fiirinayo dabarka. Waa imaa haddana aan fiirino, aan ku salayna qaab dhismeedka, structureka. Structurekan intaan gaarin marka buugga wuxuu sameynaa umaleynaa sawir uu sameynaa buugga. Buugga wuxuu ka bixinaa sawirkan. Fiiri sawirkaas, maxaa kaaga muuqda? Hydrocarbonska labada qaybood uu kala qeybiyo oo ah saturated, unsaturated. Wuxuu soo qaatay saturatedkii, wuxuu ka dhigay alkane uu hoos keenay. Waa meeshaan waxaan ku qornay, aan sabuurad ku soo qornay. Si la mid ah wuxuu qoray formulaha alkaneka. Very important waa formulaha alkaneka inaad fahant, aad xifdiso waa very important. Tan labaade, formulaha alkaneka marka muxuu dhahay? Fiiri, wuxuu dhahay CnH2n plus 2.
Qaybta labaad uu aaday oo unsaturated-ka ah, asagana laba qaybood u kala saddex, wuxuu u kala qaaday saddex qaybood. Wuxuu dhahay waa alkene formula C oo ah CnH2n. Wuxuu dhahay alkyne formula C oo ah CnH2n minus 2. Sidoo kale wuxuu qaybta saddexaad ka dhigay aromatic. Sawirkan asina wuxuu noo soo koobaa, sawirkan wuxuu soo koobaa wixii aan qornay oo war ah, wuxuuna kusoo kordhinayaa formulayaashooda. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan la gaarin, adigoo formulaha yaqaana ha naqato in muuqaalka kale aad daawatay oo ah alkane CnH2n plus 2 alkene. Haddii macallin aad tahayna, waxaan kugu dhiirigelinayaa in ardada aad xifdisiiso, waxyaabaha qaarna aadan ka ogolaanin, aadan daciif ka dhigin oo aad adkayso. Okay, naga wad marka sawirka. Based on the structure, markaan qaab dhismeedka aan fiirino, qaab dhismeedka marka loo fiiriyo waxaa loo kala qaadaa cyclic, kuwa wareeg ah. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Hydrocarbons. Gaar ahaan maxaa laga hadlayaa? Unsaturated. Ila soco. Cyclic waa kuwa wareeg ah, acyclicna waa la dhihi karaa, alicyclicna waa la dhihi karaa. Cyclic, alicyclic, cyclic iyo acyclic. Ila soco cashirka xiga. Bismi.